Qaar ka mid a xubnaha guddida xaafadda Sheekh Dalmar ee magaalada Ceerigaabo oo kulan ku yeeshay xaafaddaasi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay guddi maalinimadii shalay lagaga dhawaaqay xaafaddaasi, waxaana ay geesta kale sheegeen inay yihiin guddida sharciga ee xaafaddaasi Sheekh Dalmar, iyagoo halkaasina kusoo bandhigay waraaqo ay ku ta'kiidinayaan sharci ahaanshahooda. Geesta kalena waxa ay guddidani guddidii maalinimadii shalay lagu dhawaaqay ku eedeeyeen inay bedeleen magaca xaafaddaasi oo ay ku tilmaameen xaafadda Farjanno, halka ay sheegeen in ay magacaasi khalad yahay, balse xaafaddaasi la yidhaahdo xaafadda Sheekh Dalmar. Waxaana ay maamulka degmada iyo gobolka ugu baaqeen inay guddidaasi sharci darrada ah laga qabto.
Halkan waxaan ka caddaynayaa inaanu nahay guddida xaafadda Sheekh Dalmar. Xalayto waxaa laga soo daayay TV-ga qolo saxaafadda maxay u yeedhatay. Waynu ogaayeen inaanu guddidii xaafadda nahay, inaanu nahay dad shaqeeya, dad sharci garaysan. Waanu ka wada hadalnay hawsha. Dee hawsha waxaan u aragnaa inay sharci darro ay ku tallaabsadeen. Taana waxaanu ogeysiinaynaa maayirka gobolka Sanaag, badhasaabka, maxay tooy taliyaha qaybta, intaba waanu u sheegaynaa inay nimankaasu nagula kaceen macnaatin waxaan dee sharci ahayn. Maxay ahayd guddidii sharci garaysnayd waraaqaheediina waa kuwan, maxay ahayd waa kuwaa waxaa sharci gareeyey golaha deegaanka ee gobolka Sanaag, maxay ahayd Siciid Mire, xildhibaanka Siciid Mire, arrimaha bulshada gobolka Sanaag ayaa sharci gareeyey. Waa kuwaa, wax la qarin kara maaha, wax maxay ahayd midmada ku jirana maaha. Sharcigayagii waa kaa. Nimankaa sharci darrada ku dhawaaqay nala ka qabtaan doonayna. Xaafadiina magacii way ka bedeleen. Xaafadda magaceeda waxay bixiyeen Faljanno. Faljanno xaafadda lama yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa xaafadda Sheekh Dalmar.
Kan waxaan ka caddaynaynaa inaanu nahay guddidii xaafadda Sheekh Dalmar. Nimankaasi way noo yimaadeen, sharciga waanu tusnay. Aadan baa ka mid ahaa, Ibraahim Cabdilaahi baa ka mid ahaa, Iimaan baa ka mid ahaa, Siciid Axmed Yuusuf baa ka mid ahaa. Waanu u caddaynay, way arkeen, waanu u sheegnay. 3 cisho 4 cishoaan isku jirnay, way naga dul tallaabsadeen. Guddi aan jirin bay abuureen, been abuur bay sameeyeen. Annagana 9 xubnood baanu nahay oo guddiya. Sagaalka iyaga xubnood dee waanu kala maqannahay. Iminka guddoomiye ku-xigeenku waa naga maqan yahay, xubnihii qaar baa naga maqan. Waayo sheekada aawadeed waxa degdegan waanu degdegnay, degdegana waxaa nagu kalifay dee nimankaa aanu la u sheegnay oo taladoo dhan ogaa oo hawshoo dhan ogaa oo sharcigayga ogaa oo haddana hoos intay fiideo ka qabsadeen war khaldan sii daayay aawadeed baa deg dega nagu kalifay. Dee sharcigaygana waanu haysanaa. Dee waxaanu ka codsanaynaa dowladdeeda sharafta leh in nalaga qabto oo gacan birna nalaga qabto. Sagaalka xubnood een hore usoo sheegnay waxay kala yihiin guddoomiye Nuure Maxamuud Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka Siciid Axmed Ducaale, xoghaye Sabaax Ismaaciil Ciise. Xubnaha kale ee nagu weheliyaa lixda kale xubnood waxay kala yihiin Saalax Axmed Bile, Dalmar Geri, Khadra Cilmi Cali, Xuseen Shire Cali, Safiya Saalax Ducaale, Maxamed Cabaase Aw Yuusuf. Sagaalka xubnood baanu ka koobanay.
Anigoo ku hadlaya afka guddida xaafadda Sheekh Dalmar oo maxay ahaytoy ay niman boobku maxay ahaytoy inqilaabeen, anagoo guddidii hore ansaxsanayd ama waraaqaheedu caddaanka u sidatay aanu nahay. Waanu ogaanay markay nuxnuxleeyeen xaafadda dhex marmarayeen, kadibna waanu u sheegnay inaanu guddidii xaafadda nahay oo sharci garaysan oo shaqaynaysay. Kadib waxay nala galeen shirar 3 maalmooda iyo hotel Golis. Waanu u caddaynay waraaqahayagii iyo guddinimadayadii iyo ansaxii iyo wixiiba waa tusnay. Geesta iyagoo ka dhaafay xeerarkii nooca ahaa oo shaaciyey guddi aan jirin, xaafadayadii magaca lahayd ee ahayd maxay tahay Sheekh Dalmarna ay magac cusub bixiyeen oo ku shaaciyeen. Waxaanu codsanaynaa maxay ahayd dowladda, maayirka iyo sida inantu sheegtay maxay ahayd badhasaabka iyo taliyo saldhigaba, waxaanu codsanaynaa in nalaga qabto guddida khilaafka nagula jirta shacbigayagii oo aanu xambaarsannahay iyo waraqahayagii aanu xambaarsannahayna waxaanu ka caddaynay.
Geesta kalena qaar ka mid a haweenka xaafaddaasi degan ayaa sheegay inay guddidani xaafadda Sheekh Dalmar ay taageersan yihiin, balse guddida maalinimadii shalay lagu dhawaaqay aanay wax wara kala socon, islamarkaasina taageeri doonin.
Waxaanu nahay shicibkii xaafadda, waxaanuna ognahay in dadkaasi uu ahaa guddi dadkan baahanna wuxuu guri jiray.
Ma dhex mari jiray, maxay ahayde, wix allaale wixii ay markaa qoonsadaan ay ugurayeen wax oo siinayeen, maxay ahaydey. Intaasaanu annaguna ka mara kacaynaa guddidan cusubna aanaan oqoon oo aragba.
Anoo ah shacabkeediya misna guddidan dambe ee la samaynayo annagu xalaal waxaan ku ognay ma jirto. Marka anagu taayadan hore u jirta ayaanu ku kalsoonna.
Annagu guddidan aanu garanaynaa 9 xukuumood bay ka kooban tahay. Guddidan cusub anagu garanba mayno.
Waa maxay ahayd guddidan hadda hore annaga aanu aqoonsanahay waa guddidan xaafadan iyaga unbaa dhex mari jiray, wax u guri jiray. Guddidan annagu maba garanayno, guddidan aanu kalsoonna.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.